Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Taageerayaasha musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer ee ka sharaxan xisbiga Wadani, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin, ayaa saaka si weyn u soo camiray fagaaraha Khayriyadda Burco. Taageerayaasha taabacsan labadaasi musharax ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa ahaa iyagu kuwa sitay astaamaha labada musharax iyo sidoo kale calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani. Taageerayaasha ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku muujinayeen taageerada weyn ay la berber taagan yihiin murashaxiintaasi. Markii laga soo dareeray fagaaraha Khayriyadda Burco, taageerayaasha oo ay wehelinayeen labada musharax ayaa socod lug ah iyo gaadiidba ku maray waddooyinka kala duwan ee magaaladani Burco, iyagoona si weyn u muujiyey maanta taageerayaashu sida ay ugu heelan yihiin inay codkooda ku soo saaraan labada musharax ee Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin. Ugu horreynba odayaal, waxgarad, dhallinyaro ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha, waxaanay ugu baaqeen in maalinta codbixinta ay codkooda u huraan labadaasi musharax.
Waxaan halkan uga jeedinayaa labada musharax taageerayaashooda in ay maalinta 31-ka codkooda, sida ay maanta cududooda u muujiyeen ee ay gobolkii Togdheer u raxeen, in ay cududoodana iyo fartoodana ugu hiiliyeen oo ay codkooda ku hubsadaan labada musharax, musharax Cabdiqani oo calaamadiisu ay tahay 304 iyo musharax Mahad oo ay calaamadiisu tahay cagaf. Waxaan ka codsanayaa inaanay codka iyo farta toona la seegin. Gobolka Togdheerna waxaan u rajaynayaa musharaxyada sharafta badan ee qiimaha badan ee gobolka Togdheer u dhashay siday u dhan yihiin, insha Allah bidmillaahi karim, waxaan rajaynayaa guul inay soo wada baxaan.
Waxaan anigu u sheegayaa, waxaan leeyahay taageerayaashayada ha lagu hobsado farta maanta, maalinta 31-ka Mey. Yaan la kala baydhin, yaan la isdhaarsanin, yaan la isdhiganin. Maalintaasaa koobka la qaadayaa. Maanta maaha maalinta koobka la qaadayo, maalintaas ayaa inoo ballana taageerayaashayda.
Maanta waa maalintii u horraysay ee aynu bannaanbax samayno. Maadaama aynu maanta maalintii u horraysay ee aynu bannaanbax samayno, cududdeenna iyo awooddeennaba muujinnay. Taageerayaashayda kuwa Mahad Axmed Kaahin, waxa aan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay nafta idiin daayo in aad maalinta 31-ka Mey sidaa aad hiil iyo hooba noola garab taagan tihiin, in aad insha Allah bismillahi kariim codkana islokaaya garab taagi doontaan.
Ugu dambaynna waxaa taageerayaasha uga mahadnaqay sida ay isugu soo baxeen labadaasi musharax ee Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen in 31-ka Mey ay fartooda ugu hiiliyaan.
Bacadka ayn taagannahay ma khasaari doono. Waxa aan doonayaa in aan degmadayda horumarkeeda ka shaqeeyo. Waxqabadka ugu horreeya ee aan doonayo inaan qabtaa waa haddii ay biyo tahay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay fayodhowr owl waxa uu ku soo ururaba ay tahay.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha maalinta 31-ka Mey inay fartooda ku codeeyaan oo ilaashadaan labadaa calaamadood, nambarkaa iyo calaamadda cagafcagafta. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aynu taa xoogga saarno oo ah faynalkii maalintii ugu dambaysay ee wixii 5ta sane aynu ka soo shaqaynaynay oo aynu xil iska saarno, waxaan aaminsanahay inaynu guulaysanayno. Waynu haysanaa cod inugu filan. Waxaan ugu ballan qaadayaa dhammaan taageerayaashayda, haddii Ilaahay ka dhigo, marka aynu soo baxno inaannu ka shaqayn doonno danahooda oo aannu ahmiyad gaara siin doonno.
Taageerayaasha labadaasi musharax ee Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin ayaa ahaa iyagu saaka kuwo saameyn weyn ku reebay fagaaraha Khayriyadda Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.